In 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya aan la ogolayn in bajaaj shaqayso. Waxaan leeyahay taliyaha booliska soo rogay amarkaa, taliye, wixii ammaanka khalkhal gelinaya horta ma fiicnayn, maaragtay sheeg dhinac looga soo wada jeesta weeye. Laakiin gaadiidka la dhaho bajaajleyda bulshada wada shaqeeyaan, shacabkana waa wada shaqeeyaan. Haween barhkii waxaanu qaadnaa haddaan nahay bajaajleyda dadka ama dumarka umulaya ama dadka xanuunsanaya ee emergency-ga degdeg oo kale ah iyo wixii soo hadheeya maaragtay emergency-ga degdega ah, waanu u adeegnaa bulshada shacabka. Laakiin wixii ammaan darro ku haya gobolka Banaadir, hadday tuugsiista iyo hadday wixii kaleba ay tahayba, in dhinac looga soo wada jeesto waa waajib. Laakiin arrinkaas aad iyo aad baan u dhaleecaynaya in la dhaho 12-ka wixii ka dambeeya ama 6 saac habeenimo wixii ka dambeeya la shaqayn maayo, oo wax aad iyo aad looga xumaado.
Marka runtii booliiska waan soo dhaweynaya arrinkaas iyada ay ku dhawaaqeen. Bajaajla wada tuuga ma aha dhammaantood, waa dad yacni ii sheeg maaragtay shaqaysta oo nafsadooda micnaha quud waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo reerkooda uga raadiya. Laakiin waxaa la yidhi micnaha dad baa ku dhex dhuumanaya, waa run, way jirtaa. Malaay micnaha baddaba waxaa la yidhi hal malaay baa qurmiya, waa sax, wayna saameynaysaa. Dad baa nagu soo hoos gambanaya, dad baa micnaha ii sheeg magaceena hoos u dhigaya, dad baa micnaha waxa waaye ummaddii annaga u adeegayna u shaqaynaynay yacni ii sheeg si kale maaragtay ula macaamilayo oo wax ka dhacaya. Marka runtii waa arrin aad u fiican in waxaas micnaha wax laga qabto.
Runtii go'aanka ka soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed runtii waa go'aan fiican waaye. Magaaladan waxaa ka jira amni darro fara badanaa ka jirto, dhibaatooyin badan. Habeenkii lama socon karo oo taleefanada xaafadaha la iska dhigaa, mootooyinku maarata lama raaci karo oo mootooyinka laga shakiyaa, oo qaarkood mootooyin hubaysanaa jira oo magaalada wareega oo dadka dhaca. Marka amni darro aad iyo aad u fara badanaa magaalada ka jirtay markii dowladdii hore ee dhacday iyo marka hadda dowladdanba ay bilow tahayna ku soo aaday. Marka waana dhibaato fara badan oo hadda magaalada ka jirta oo saameynteediina yeelatay. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweynaa arrinkaas, waana arrin jira, laakiin waxay u baahan tahay wax waa la sheegi karaa, go'aanna waa la soo saari karaa, laakiin waxay u baahan tahay dhaqangal oo dowladdu laftirkeeda ciidamadeeda kala duwan inay xaraysato oo ay dadka dhibaatada ka daayaan. Aad iyo aad oo arrin u fiican waaye, waana inay dhaqan gelisaa waaye. Wax war waxba tari maaye, waxaa la rabaa inay dhaqan geliso wixii ay sheegtay.
Laakiin waxaa dhibaato nuga ah oo weliba dhibaato aad iyo aad u weyn nuga ah inna la yidhaahdo 6 sac weynimo ma shaqay kartaan, annagoo oo bulshadii shacabka Soomaaliyeed aan u adeegno oo wax annaga waxa waaye khalkhal gelinayo iyo wax dhibaata aanan bulshada aanu ku haynin. Way jiraan bajaajley oo waxa waaye lagu adeegsadayo oo waxa waaye dadka lagu dhibaateeyo. Waxaa la sameyn karaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed sidii haddartaan ay wadeenbo khalkhalka waxa khalkhal gelinaya inaan hal dhinac ugu soo wada jeesano dhibaatada shacabka lagu hayo. Annagana wuxuu ahay shacabka aan u adeegno, maamooyinkii waxa waaye shacabka Soomaaliyeed si kala duwanay waxa waaye wax walba qabsan karo. Waxaa imaan karo gurmad degdega imaan karo. Haddii la yidhaahdo mooto ma shaqaynayso, waxa waaye annagana waa ka shaqaysan lahayn, ayagana waxa waaye waa u fududee lahayn. Waxa waaye taas dhibaato weyn ay nagu haysaa.
TV-ga Mustaqbal idiin mahad celinayaa. Wallahi arrintaas annaga waan ka xunnahay, sababtoo ah waxaa jira dad bay mootada isla wadaan, qaar habeenkii ay shaqeeyaan, qaarna maalintii ay shaqeeyaan. Marka dowladda waxaan ka codsan lahayn sooma haddii amniga ay sugayso inay jakaboontiyada ay ku kontaroosho, laakiin haddii ay dhahdo iyaa labada shaqeyn habeenkii, yaa u maqan dadka habeenkii shaqeyn lahaa oo maalintii mootaana wadi karin? Haddii amni la sugayo, amniga in anaga sugna ma diidano. Mootaaleyna ma wada xuma, qaarkana waan shaqaysanaa, qaarna way xun yihiin. Qaarka xun dowladda jakaboontiyada ha ku baarto, kadibna ha qabtaan, ma diidan. Laakiin qaarka fiican waxaan ka codsan lahaa dowladda inay jaanis siiyaan, maadaama dad xanuunsan ay jiraan, dad yacni u baahan mootada inay jiraan oo u nugul. Marka dadka xanuunsan iyo dadka dhibaataysan yaa u maqan haddii mooteelada la wada mamnuuco? Wax walbaa dhici kara. Marka waxaan ka codsanaa dowladda inay yacni arrimahaas ay wax ka bedelaan.
Marka dowladda waxaan ka codsanayaa inuu shidaalka qaaliga uu nagu yahay, kiraa deganahay, haddana 6 saaco habeennimo dadaa naga xanuunsan karo, ilmo yaryariis isbitaala geysan karnaa, dadaa si naga ahaa karo, waxbaa si naga noqon karo, ma garano. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa inay waxa noo khafiifiso, wixii tuuga ama mooto wax ku dhacayana Ilaahana inuu naga qabtaan rajeynaa, insha Allah.
Wuxuu saameyn ku yeelanaya, maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen dadka, macnaha dadka magaalada Muqdisho, weliba dadka yani dadka xanuunsanayo kale oo saameyn ku yeelan doonaa. Waayo qofkii haddii habeenkii 6 saac la gaaro ama la dhaho mooto ma shaqaynayso, dhibkeeday leedahay. Marka mootadana awal waxay shaqayn jirtay 24 saac, habeenii maalin, waqti kasta waa la heli jira. Laakiin haddii la dhahay 6 saac ku eg tahay, dadkii waqtiyo dambe oo shaqada ka soo baxaya iyo dadkii, maxaa la yidhahdaa, xanuunsan oo kale ay saameyn doontaa.
Waa soo dhaweynaa, ani ahaanteeda waa soo dhaweynaa. Markaas maalinkii iska shaqeyso, habeenkiina ilaa 6 saac lagu gaarsiiyey. Marka 6 saac wixii ka dambeeyo waa sharci darraa dhihi lahaayba. Mar hore ani 6 saac ka hor, macnaha waxay 6 saac ka hor waa shaqaysan kartaa.
Kadib 6 saac waxay ka dambeeyena waxaa waa iska seex haddii lagu dhaha, waxaa dhibaato ama u aragna anaga.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.